Magacayga waa Cabdikariin Cusmaan Cumar Dool. Waxaan ka salaamayaa dhammaan dadkii waddankii jooga Somaliland.
Macaariif isjeceliyo mahuraan walaali, hadday kala maqnaadaan waa loo maleeyaa marinaynu kulanne, waa loo maleeyaa marinaynu kulanne. Saalan macan, saalan macan kuu soo dirayaaye maqla oo gudoomay. Aad iyo aad baan u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto. Waad mahadsantahay.
Macaariif jeceliyo mamulaan walaali hadday kala maqnaadaan. Macaariif jeceliyo mamulaan walaali hadday kala maqnaadaan. Maankiyoho qalbigoodu waa isu soo muqdaano kala maarmi mayne. Maankiyoho qalbigoodu waa isu soo muqdaano kala maarmi mayne. Waa loo maleeyaa marinaynu kulane, waa loo maleeyaa marinaynu kulane. Saanis moognahay mawjadaha heesa, saanis moognahay mawjadaha heesa, saalan macaan, saalan macaan uu soo dirayaaye maqlaa oo gudooma.
Muslimka meel ay joogto. Waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto.
Salaamaha ciidda nagala qayb qaadanaya ee fanaanka weyn ee laga daba dhacay, Cabdirasaaq Saleebaankaas. Cabdirasaaq, maanta maxaad u haysaa ciidda?
Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Maanta waxaan leeyahay macaariif isjeceliyo mahuraan walaali, hadday kala maqnaadaan waa loo maleeyaa marinaynu kulanne, waa loo maleeyaa marinaynu kulanne. Saalan macan, saalan macan kuu soo dirayaaye maqla oo gudoomay. Aad iyo aad baan u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto.
Waxaan filayaa in aad kelmaddaadii maanta ka tidhi ciidda aad ugu tala gashay. Miyay jiraan cid aad halkan ka ilowday, sida eheladii, asxaabtii, maadaama oo tahay nin fanaana oo dadka oo dhan caalamka meel kasta maxede laga yaqaano oo laga filayo salaamo badan?
Horta waxaan inaan salaamo ahayd Toga Herer oo runtii aad iyo aad aniga xagga fankayga in badan garab taagan. Waxaan salaamayaa oo kale faamiligayga, walaalada, ehelkayga, qaraabadeeda meel kastoo ay joogaan. Waxaan salaamayaa inta maqalkayga iyo muuqayga mataqaana. Aan leeyahay nagula ciida caafimaad qab. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo ah wakiilka Somaliland ee u fadhiya Norway, Sulub Warsame Xuseen, waxaan halkan ka salaamayaa dadweynaha muslimka meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaantiin, gaar ahaan madaxweynaha qaranka Axmed Maxamed Silaanyo iyo golayaasha qaranka. Salaan guud ayaan leeyahay dhammaantiin maalinta qaaliga ee ciidda. Ilaahayna hayna gaadhsiiyo ciidan ciiddeeda. Inta Xanuun u jiiftana Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo, intii dhimatana Ilaahay ha u naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca Jamhuuriyadda Somalilan, magacaygu waxa weeye Injineer Cabdirashiid Muuse Ismaaciil. Waxaan halkan munaasabadda ciidda salaan aad iyo aad u qiimo badan oo hambalyaa uga dirayaa inay ku ciidaan dhammaan ummadda muslimka ah maanta oo ah maalintii ciiddii weynayd. Waxaa kaloo aan salaamayaa dhammaan Soomaalida oo dhan, wixii af Soomaaliya ku hadla, dadka af Soomaaliga ku hadla oo dhan. Waxaa kaloon salaamayaa gaar ahaan Jamhuuriyadda Somalilan saddexdeeda gole iyo dadweynaha reer Somalilan meel kastoy degan yihiin. Waxaa kaloon gaar ahaan u salaamayaa xaaskayga Farax Xasan Diiriye iyo carruurtayda, hooyadayda qaaliga ah ee Xabiibo Kheyre Caalin, walaaladay dhammaantood iyo ehelkayga iyo dhammaan inta magacayga iyo muuqaygaba taqaana. Giddigii waxaan leeyahay kullu caam wa antum biciid.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Khadra Siciid Xuseen. Maanta waa maalin farxad leh, waa maalintii iidda. Waxaan salaamayaa muslimiinta Soomaalida meel kastay joogaan, dhammaan Soomaaliya, wadankii Somalilan, all Soomaaliya oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wanaagsan. Ciid mubaarig, ciid alcaafiya. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimka meel kastay adduunka joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Waxaan salaamayaa oo kale dhammaan inta magacayga iyo muuqayga garanaysaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay ciiddaa ciiddeeda Ilaahay inagu gaadhsiiyo inagoo caafimaad qabno aynu salaam. Allana waxaan ka baryaa in ummadda masaakiin, carruurtaa yaryara meel alla meelay qabatala ee qabowga hayo ee barafka hayo, Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay dalkoodii ku celiyo bismillaahi kariim. Sidaasaan Ilaahay ka codsanaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan leeyahay ciid magacayga waxaa la yidhaha Cawaale Cabdilaahi. Dadka o dhan bay gara Hargeysa daantaas oo dhan bay garanaysaa, xaggan kale dee waa isku mid. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Islaamka oo dhan baan salaamaya. Marka dambe waxaan salaamayaa Somalilan oo dhan, Soomaaliya oo dhan, ilaa Xamar ilaa Kismaayo. Sababtaa dee kulley waxaa leeyahay xaggaasaaba laynaga haddii ay doonto dee soo maad garan. Aniga halkaa dawladda anigu siyaasi mehiyo xusbiyada toone, anigu Soomaali baan ka hadlayaa meel kastay joogto. Siyaasi mehiyo anigu, soo maad garan. Gaar ahaana saaxiibadayda gaarkaa baan si fiican u salaamaya. Waxaan salaamayaa nimankii aanu aad saaxiibka u ahay. Way garanayaan iyagu, laakiin ma magacaabayo, way fara badan yihiin. Meel kastay joogaan saaxiibaday baan salaamaya. Anigu waxaan ku dhashay dee Hargeysa agteeda 40 kilomitr ba jirtaa baan maraynaya. Dee niyo Cadaadley baa la yidhaha halkan ku dhashay, Cadaadley ya hayo. Waxaan salaamayaa nimanka reer Norway oo dhan waan salaamaya. Saaxiibka Kayse Xaashi Yuusufna waa salaamaya. Ay saaxiibka Kayse Xaashi Yuusuf aad baan u salaamaya, inkastuu reer Burcaa yahay isagu oo xaggaa Hawd yahay. Ciyaalkii reerka waan la joogaabe, soo ningan maa khamiiska aad arkayso kuwa waanu iska daayo. Iyagana ciid mubaarak baan leeyahay, caafimaadku ciida. Reer Hargeysa gaar ahaan waxaan leeyahay intay garanayso o dhan waan salaamaya, sababta iyo inta kaleba dee oo waa sheekhe soo kor dhoorana wuu ag taaganya, sheekhi dhoorana wuu ag taagay, sheekhi dhoorana u dhiibaya, sheekhi dhoorana u dhiibaya, isagaa suguma haya.
Assalaamu calaykum. Anigu waxaan ahay Dhoore Maxamed Magan, waxaan joogaa magaalada Oslo. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday Maka Kaahin. Waxaan ku xogsiinayaa xaaskayga Faadumo Xasan Faarax. Waxaan ku xogsiinayaa carruurtayda dhammaantood. Waxaan ku xogsiinayaa ummadda islaamka ah meel kastay joogtaba dhammaan. Waxa aan leeyahay ku iida iid wanaagsan, mubaarig, maasha Allah. Soo dhowaada dhammaantiinba. Waxaan idinku salaamaynaa iid fiican, ciid al udxaa, maasha Allah, maasha Allah.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarig wa anta khayr. Si gaar ah waxaan u salaamayaa waalidkaygii, hooyaday iyo aabbahay, walaaladay. Waxay joogaan Somaliland, Hargeysa, Burco. Waxaan leeyahay ciid mubaarig.
الرحمن الرحيم. عيد مبارك، عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta iyo wixii magacayga iyo muuqaygaba garanaya oo asxaabtaydu ka mid tahay Oo dee ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr dhammaantiin, wasalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak dhammaan muslimiinta Soomaalida meel kasta ay joogaan, siiba reer Hargeysa, hooyo Xaali Siciid, aaba Yuusuf Xaashi iyo meel kastoo muslimiinta ay maanta ku ciidayaan. Assalaamu calaykum raxmatullah.
الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك، عيد العافية. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kasta oo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Gaar ahaan Toga Herar iyo shaqaalihiisa oo halkan wariyuhu igula sugan yahay, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Inta wejigeyga iyo muuqaygaba garanaysa ee caalamka kala jooga waxaan leeyahay ciid mubaarak, caafimaadku ciida, taateedana Ilaahay nagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Mubaarak Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo dalka Norway, hoteelka Macaaneeye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Xuseen Cismaan Xirsi. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta, khaasatan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciidku mubaarak, kullu caam wantum bikheer. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa hooyadii qaaliga, abtigii Cabdi Diiriye iyo xaaskayga Siinab Yuusuf Jaamac, carruurtayda oo Hargeysa jooga dhammaantood. Waxaan leeyahay kullu caam wantum bikheer, iyo walaaladay dhammaantood meel kastay wada joogaan, iyo adigoo Cabdiwahaab Jannagalaa, ciid mubaarak baan ku leeyahay, dhammaan shaqaalaha Toga Herer dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak dhammaan ummadda islaamka ah meel kastoo ay joogto. Horta waxaan leeyahay maanta maalintan ciidda ah ciid wanaagsan amba ciid mubaarak. Gaar ahaan waxaan si gaara u salaamayaa ama aan u hambalyaynaya maalintan ciidda ah ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Gaar ahaanna waxaan doonayaa inaan halkan wakhtigan uga faa'iidaysto ehelkayga, hooyaday oo aan ku ogahay Hargeysa. Waxaan leeyahay hooyo, ciid wanaagsan, Ilaahay caafimaad ha ku siiyo, kolley xanuun baan ku ogaayey. Waxaan doonayaa oo kale halkan inaan ugu hambalyeeyo amba aan ka salaamo asxaabtayda adduunyada ku filiqsan. Dee waxaan ugu horraysiinayaa saaxiibkayga hortaagan iminka, Cabdiwahaab, oon leeyahay ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kasta oo ay joogaan. Waxaan leeyahay ku ciida ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida ayaan leeyahay. Waxaa kale oo aan salaamayaa dhammaan ehelkayga, carruurtayda, xaaskayga oo jooga magaalada waddanka Soomaaliya ayaan salaamayaa. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdilaahi Haybe Cige, waxaan joogaa Oslo, Norway. Waxaan aad u salaamayaa hooyaday iyo carruurtayda.
Asalaamu calaykum. Magacayga Axmed Diiriye Usmaan la idhaahdaa. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta oo dhan caalamka meel kastay joogaan. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Magacaygu waxa weeyaan Guuleed Xasan Xirsi oo loo yaqaano Axmed Xasan Xirsi amaba loo yaqaano Masar Guuleed. Waxaan salaamayaa eheladeedii iyo qaraabadeedii o dhan meel kastay joogaanba. Haddaan ka bilaabo Norway, waxaan salaamayaa nin la yidhahdo Axmed oo iminka soo galay, Axmed Diiriye Warsame. Waxaan kaloo salaamayaa nin la yidhahdo Barkhad aan adeer u ahay, nimadaas oo nimadan soo koriyey weeyaan. Waxaan kaloo salaamaya waddankii xaajiyadeedii, xaaskayga la yidhahdo Canab Maxamed, ina Maxamed Cadde. Waxaan kaloo salaamayaa maxay tahay carruurtaydii oo Hargeysa jooga oo la yidhahdo Amare iyo Aadan iyo maxay ahayd Hani. Waxaan kaloo salaamayaa inankaygii oo Burco jooga oo la yidhahdo isagana Masar Xaaji Xirsi. Waxaan kaloo salaamayaa inan halkan ii jooga oo la yidhahdo isaga Yonis. Waxaan salaamayaa oo kale maxay ahayd dadkii dhan oo dhan. Sidaas iyo nooli kulanteen.
Maxamed Xayd iyo wiilkiisii yaraayo Sugaal waxay salaamayaan dhammaan ummadda islaamka iyo ayeydii Caasho Guure iyo habaryarihii iyo eedooyinkii oo jooga dhammaantood Somaliland. Ciid mubaarak kulligiin, kullu caam wa antum bikhayr.
Bismillahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan wixii muslina way salaaman tahay. Ciid mubaarak baanu leenahay meel kastoo ay joogaanba. Wixii af Soomaaliga ku hadlayana waa aad baanu si gaar baanu sii salaamayaa, gaar ahaan Somalilandna waan salaamayaa, si gaara baanu salaamayaa. Somaliland ha guulaysato, ha socoto. Waan filayaa inay soconayso, sida ay u socoto baan u jeedaa, waa soconaysaa baan ku wadaa. Waxaan leeyahay dowladdana waan salaamayaa iyo madaxda iyo wasiirada iyo waxaba waan salaamayaa, iyo dadka reer Somalilandba dhammaanba waan wada salaamayaa. Waxaan leeyahay markaa iyo wixii dadka muslimee kaleba dhammaanba waan wada salaamayaa. Sidaa iyo nabadgelyo, Ilaahay salaani korkiina ha ahaato. Annagana noo soo duceeyaynana waa idiin soo ducaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wayna Asli waxaa weeye Hurra Asli baa layahay magacayga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waxaan leeyahay dhammaan ummadda islaamka ciid mubaarig, kulla caam wa antum bilkhayr, iyo dhammaan Somaliland dariska Soomaali weyn iyo waxaa le wixii muuqayga iyo magacaygaba garanayaba. Ya magacayga waxaa la idhahdaa Cabdicasiis Maxamed Nuur Betijoor. Cidaan si gaara u salaamaya waxa weyn hooyaday macaan Aamino Cismaan Xandulle iyo dhammaan carruurteedii oo dhan, Hana, Xamse, Filson, Kamaal, Maxamed Nuur iyo xaaskayga Nimco Axmed Cabdi Qaraash. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adiga oo Toga Herarana waxaan ku leeyahay Cabdiwahaab, ciid mubaarak.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulla caam wa antum bikhayr. Ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Sidoo kale waxaan inta ka salaamayaa familkeyga, hooyaday iyo dhammaan ehelkeyga, qaraabadeyda, xaaskeyga iyo ilmaheyga. Kulli waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan si qaasa sidoo kaleeto ciid mubaarak u leeyahay Toga Harar. Waa mahadsan tahay adigana sidoo kale sida maalin walba ciidaha noogu gudbisid. Thank you very much.
Asalaamu calaykum. Halkan waxaan mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta ah dhammaan meel kasta ay joogaan aan leeyahay ciid wanaagsan, kul caam wa antum bikhayr. Waxaan si gaara u salaamayaa ummadda af Soomaaliya ku hadasho meel kasta ay joogaan maaragtay dunida dacaladeeda. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kul caam wa antum bikhayr. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed nabad iyo barwaaqo iyo nolol inay ku waaraan. Waxaan kaloo halkan uga hambalyaynayaa mataqaanaa isheeg maaragtay kul caam wa antum bikhayr. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida mataqaanaa kartida leh ee dadnimada ku jirto oo aad shaqadiina iyo dadnimadiina aad mataqaanaa u wadaan. Waxaan idin leenahay halkiina ka sii wada, ciid wanaagsan.
Kulli caam waantu bikhayr. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa dhammaan ummadda muslimka meel walba oo ay joogto. Waxaan ku salaamayaa munaasabadda Ciidulfitriga. Waxaan leeyahay Ilaahay camal saalixa, cibaado suuban iyo caafimaad taama haynugu gaadhsiiyo sanadkaa sanadkiisa. Waxaan si gaara halkan uga salaamayaa hooyaday macaan Saade Solob Cali, hooyadayda kale Caasho Faarax Aadan, xaaskayga Asma Jaamac Aabi iyo dhammaan walaalahayga dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba ku sugan. Waxaan salaamayaa carruurtayda idilahaantood. Waxaan halkan sidoo kale ka salaamayaa labadeeda eedeen aadka u jecelahay, Ruunkeena Diid Cawaale iyo Caasho Xasan Cawaale. Aad bay u salaaman yihiin. Waxaan salaamayaa iyo kale asxaab iyo akhyaar inta magacayga iyo muuqayga garanaysa. Waxaan salaamayaa Toga Herar, ha ugu horeeya editarka halkan ila taagan Xaaji Cabdiwahaab iyo dhammaan akhyaarta Toga Herar meel walba oo ay joogto. Waxaana leeyahay halkaa kasii wada dadaalka wacanee wadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciid wanaagsan. Salaamu calaykum. Waan salaamayaa adeer, ayeeyo oo awoowo. Ciid mubaarak muslimiinta oo dhan. Ciid mubaarak.
Magacayga Axmed Cali Cismaan. Dad aad u fara badan, hooyo, walaalayaal, imadeerayaal, eedooyin ku nool Canada, Soomaaliya, East Africa, Carabaha, meelo fara badan. Iidu wanaagsan dhammaantiinba.
Kulligiin waan idin soo salaam. Waxaan salaamayaa faamiligayga oo dhan, walaalahay, hooyaday oo jooga wadankii Buuhoodle. Marka kulligiin muslimka oo dhan, salaamu calaykum, ciid mubaarak.
Dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaan. Okay, anigoo ah Jamaal Cilmi Diiriye, waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta reer Norway, siiba Soomaalida, gaar ahaan reer Oslo. Waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaantiinba meelaad joogtaan maanta. Waxaan ahaa si gaar u salaamaya nimankan aan ila socdaan, adeerka ahay xaan soo istaaga, asxaabtayda, reerkayga, dhammaan kuwa inta waddanka joogtay, inta daba joogtaba iyo asxaabta. Waa salaamantiin dhammaantiin. Ciid mubaarak mar kale idin leeyahay.
Ciid weeye, waa Ciidul Udxa, waa maalin weyn. Waa Nuux Xawil Faarax Nuux Farlow. Dhammaan waxaan salaamayaa eheladii iyo qaraabadii, dhammaan mujaahidiintii intii dhimatay iyo intii nool. Adigana waan ku salaamayaa weriye. Khayr.
Sanadkaas sanadkiisa Ilaahay caafimaad. Magacaygu waa Yacquub Jibriil Cabdi. Waxaana salaamayaa dhammaan dadka muslimiinta, gaar ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ee degan Oslo iyo Somaliland dhammaanteedba. Waxaana leeyahay ciid mubaarak. Ehelkii iyo qaraabadii iyo cid walbana waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Siciid Maxamed Aamin. Ciid mubaarak. Dadka halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan horta ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan. Gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyaguna. Waxaan si gaara u sii salaamayaa ummadda reer Somaliland, madaxweynaha Somaliland. Waxaan salaamayaa xisbiyada maamuladooda. Waxaan salaamayaa shacabka reer Somaliland. Waxaan kaloo salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Norway, siiba magaalada Oslo.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waa maalin farxad leh, waa maalin wanaagsan, waa maalintii la isa saamixi jiray. Dadkoo dhamma inay isa saamaxaan ayaa wanaagsan. Carruurtana la kaxeeyo, la soo mariyo meelaha wanaagsan, la wada ciido insha Allah. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Siciid, miyay jirtaa cid si gaara u salaamaysa? Waxaabaan filayaaba xisbigii aad madaxda ka ahayd inaad gebigiisiiba ilowdee.
Waxaan salaamayaa horta taageerayaasha xisbiga. Laba xisbi baan ku jiraa. Xisbigu waa xisbiga SV ee Norway, taageerayaashiisa aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo aad u salaamayaa xisbiga UCID ee ka dhisan waddanka Somaliland, guddoomiyihiisa Faysal Cali iyo musharaxa madaxweynaha mudane Jamaal Cali Xuseen. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Tartankii wuu bilaabmayaa insha Allah. Guul, guul, guul UCID.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacayga oo Maxamed Cismaan Sheekh. Maanta oy tahay maalin ciidoo barakaysan, waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel ay joogaanba, khaasaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Somaliland ee ku dhow waddanka Norway. Waxaan salaamayaa reerkayga iyo carruurtayga oo jooga waddanka Ingiriiska, magaalada Bristol. Waxaan salaamaya dhammaan muslimiinta meel ay joogaanba. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, sanad wanaagsan, Ilaahay mid khayr laha inooga dhigo. Waxaan kaloo salaamayaa ummaddii Somaliland ee gudaha waddanka joogtay, khaas ahaan waxaan salaamayaa madaxda xisbiga UCID, Faysal, iyo waxaan salaamayaa iyo musharax Jamaal Cali Xuseen. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan waantu bakhayr. Waxaan filayaa inaynu wakhtigaa wakhtigiisa guul isugu iman doono. Waad mahadsan tahay Tog Herar.
Wabarakaatu. Dhammaan dadka muslimiinta meel kastoo dunida ka joogaan waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Halkan waxaan markaa gaar ahaan uga sii salaamayaa xaaskayga qaaliga Master Hibo, hooyaday macaan Kaltuun iyo dee dhammaan familkayga Sabaax iyo Muuna, Nuura iyo dhammaan ehliyadeyda oo dhan baan halkan ka salaamaya. Waxaa kalena aad halkan uga salaamayaa dhammaan asxaabtayda meel kastoo ay dunida ka joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Amiira, alawdi.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka oo dhan, khaasatan ummadda Soomaalida islaamka ee dalka Norway degan iyo waddankiiba dhammaan. Wassalaamu calaykum.
Ciid mubaarak dhammaan ummadda islaamka ah meel kastay joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, sanadka sanadkiisa Ilaahay nabadqab ha inagu gaadhsiiyo. Intii xashteen Ilaahay waxaan leenahay Ilaahay ha ka aqbalo, inteena sugaysana waxaan leeyahay Ilaahay ha u fududeeyo dhammaan. Waxaan kaloo salaamaya dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastay joogto, dal iyo dibadba. Waxaan salaamta ugu horraysiinayaa xaaskayga iyo inantayda. Waxaan ku xijinayaa hooyaday iyo faamiligayga. Waxaan kaloo salaamayaa Cabdi, Injineer Cabdi ah guddoomiyaha Toga Herar. Waxayd inaan salaanta ugu horraysiiye ee dee uun waan ilaaway saaxiibkaye. Waxaan leeyahay saaxiib, ciid mubaarak calayna, taqabalaa mina wa minkum insha Allahu tacala. Dhammaan ummadda Somalilandna waxaan leeyahay waa salaamantiin meel kastaa joogtaanba.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leeyahay dhammaanba muslimiinta oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Gaar ahaan waxaan leeyahay baxda Toga Herar oo uu Cabdina uu ka guddoomiyaha yahay, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaa kaloo aan ciid mubaarak leeyahay dhammaanba reer Somaliland, gaar ahaan waxaan xaaskayga Ammaan Jaamagaas iyo carruurtayda oo dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan kaloo leeyahay ciid mubaarak hooyaday iyo walaaladay baan leeyahay ciid mubaarak, iyo dhammaanba asxaabtayda oo dhan baa ciid mubaarak baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cali Diriye Jaamac. Maanta oo ah maalin ciida, maalin farxad badan, waxaan halkan ka salaamayaa marka ugu horeysa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan salaamayaa marka labaad ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Somaliland, reer Burco. Salaan aad iyo aad u qiimo badan oo salaantii islaamka ayaan idinku salaamayaa. Waa maalin farxadeed, waa maalmihii ugu farxadda badnaa maalmaha islaamku dabaaldego. Salaantaa kadib waxa aan salaan gaara u dirayaa ugu horeyn hooyada Xaliime Xaaji Cabdi Aadan oo ku nool Burco. Waxaan leeyahay caafimaad baan hooya ku rajeynayaa. Waxa aan marlabaadka salaamaya aabbahay Diiriye Jaamac, isagana caafimaad baan ku rajeynayaa baan leeyahay. Waxaan salaamayaa walaaladay Cabdiguray, Kaltuun, Sabaax, Sabaad, Kawsar, Axmed Muuse, Keyse iyo qaar kaloo badan, qaar kaloo badan.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leeyahay dhammaantood. Waa maalin farxadeed, Oslaan taaganahay, waa yaro qabow. Waxaan salaanta ugu dambaysa aan salaamayaa xaaskayga Hiba Rashiid Xaashi, caruurtayda Najma, Najax, Nawaal, Salma iyo Maxamed Amiin. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan ku ciida. Waxa aan ugu dambaysinayaa saaxiibkay Toga Herar Cabdi, adna waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan. Asalaamu calaykum.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan la yidhaahaa aniga Cismaan Maxamed Obsiye. Ciid mubaarak dhammaan waxaan leeyahay dadka islaamka meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak iyo dadka Somaliland iyo Soomaalida kale labadaba waan salaamayaa, ciid mubaarak baan leeyahay. Waxaa khaasatan aan salaamayaa carruurtayda Hargeysa joogta oo leeyahay ciid mubaarak. Carruurtayda iyo ehelkayga iyo hooyaday ayaan salaamaya, halkan ka salaamayaa oo leeyahay ciid mubaarak, iyo dadka dhammaantood wixii asxaabtayda ah ee garanaya muuqayga iyo magacaygaba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, intuu bakhayr.
Waxaan salaamayaa dadka reer Somaliland iyo Soomaaliya oo dhan, intii garanaysaba ciid mubaarak baan leeyahay. Dadka iyaga Norway ku nool, gaar ahaan reer Oslo, faamiliyaashii iyo reerihii dhammaan waan wada salaamaya wixii garanaya o dhan. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan leeyahay ciid mubaarak baan leeyahay dhammaantiin.
Magacayga waa Ibraahim Maxamed Maxamuud, loo yaqaano Boodaaye. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta caalamka meel walba ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, si gaar ah ardayda wax wada baranay iyo ehelkayga. Waxaan kaloo mahad celinayaa website-ka Togo Herer iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Norway ee magaalada Oslo. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Saciid Daamey, jooga waddanka Norway, magaalada Oslo. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimka iyo Soomaalida oon leeyahay kul caam wanta bakheer, ciid wanaagsan. Ciidan ciiddeeda kale waxaan Ilaahay ka baryaa annagoo waddankeenni joogno oo nabad ku ciidna. Salaan khaas ayaan u direeyaa intii asxaabta iyo ehladii ah oo dhammaantood aan leeyahay ciid mubaarak.
Sulaymaan Nuur Warsame oo ku magac dheer Food oo jooga maanta waddanka Norway, gaar ahaan magaalada Oslo. Waxaan salaamayaa, waxaan leeyahay ummadda islaamka oo dhan, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr, kulligiin ku wada gaadha caafimaad, bashbash iyo barwaaqo ilaa sanadka sanadkiisa. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan asxaabteydii qaaliga qaaliga aad u qaaliga ahayd ee reer Burco oo aanan halkan ku soo koobi karin magacyadooda runtii, anigoo garanaya magacyo badanoo maanta aan salaamayo. Waxaan salaamayo kale dhammaan carruurahayga dhammaantood meel kasta ay waddanka ka joogaan, asxaabadayda inta kale iyaguna aan waalidka u ahay, dhammaan mujaahidiintii SNM meel kastoo ay joogaan oo aan leeyahay ku ciida caafimaad iyo hambalyo iyo bogaad inaan hawada idiin soo marinayno. Dhammaantiin waa aad iyo aad ba salaamantiin. Waxaan kaloo salaamayaa TV-ga iyo Toga Harar oo runtii ah website-ka ugu qaalisan had iyo goor ama ugu caansan gobolkan aan joogno ama waddanka Norway ama waddanka sidiisa, website-yada aan ugu jeclay ka mid a. Isagana salaan aad iyo aad u qiimo badan ayaan hawada u marinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga wanaagsan waxaa la yidhaha Axmed Cabdiraxmaan Maxamed, laakiin waxaan ku magac dheeray Khawaje, ka dadku intooda badan u wada yaqaanaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Waxaa lala dhammaan waxaan halkan ka salaamaya dadka muslimiinta meel kasta ay joogaanba, gaar ahaan Soomaaliya, qayb ahaan weliba reer Somaliland, maadaama aan meesha ka imahayd Hargeysa iyo agaarkeeda. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa saaxiibkay Cabdiwahaab oo ah ninka microfonka aan ku hadlayo Toga Herer, ninka u madaxda ah, iyo dhammaan reer Oslo, dhammaan carruurtaydii meel kasta ay joogaanba ciid wanaagsan baan leeyahay dhammaan.
Barakaatu. Halkan waxaa idinkala hadlaya Rashiid Xaaji Maxamuud Yuusuf. Dadka islaamka, gaar ahaan reer Somaliland, waxaan leeyahay kullu caam wa intum bikhayr, ciid wanaagsan. Waxaan kaloon meeshan ka salaamayaa reerihii, ubadkii, tolkii, islaamkii, dadkii oo dhan, iyo gaar ahaan UCID cusub oo aan ka mid ahay, ahayna guddida fulinta ee xusbiga. Aanu rajaynayna sanadkan inaanu soo baxno biidni illaahi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan. Si gaara waxaan u salaamayaa reer Burco iyo reer Hargeysaba. Si gaara waxaan usii salaamayaa waalidkay iyo asxaabtayda iyo cid kastoo ay garanaysa, insha Allah. Wassalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Maxamed Cabdi Aadan baa magacayga.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونشكره إلا إياه. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه الأجمعين. كل عام وأنتم بخير. أنا waa Naasir Cali Talyaani oo jooga magaalada Oslo. Waxaan halkan salaan diiran oo salaanta ciidda uga diraya dhammaan madaxda qaranka Somaliland iyo caalamul islaam dhammaantoodba. Gaar ahaan waxaan halkan ka xasuusinayaa in ay muhiim tahay inaanu xasuusino maanta oo kale dadka dhakhtarrada ku jira, hadday noqoto qaar bukaanjiif iyo qaar waalanba, iyo caruuraha agoomaha ah ee aan maanta aabbo iyo waalid ciidsiiye aan lahayn. Inaynu ka warhaynaa waa waajib maanta oo kale. Waxaana leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Sanadkaa sanad wanaagsan Ilahay nooga yeelo dhammaantiinba. Gaar ahaan waxaan halkan ka salaamayaa caa'iladeeda dhammaantood iyo faamiligeyga, gaar ahaan carruurteeda iyo xaaskayga oo leeyahay sanad wanaagsan igula ciida. Sidoo kale waxaan halkan aan salaan aad iyo aad oo aan qiimaheeda iyo qaayaheeda lasoo koobi karin aan ka salaamayaa website-ka togaherer.com, Seer Cabdiwahaab Janna Gale ayaan halkan salaan diiran uga dirayaa oo leeyahay saaxiib, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay sida fiican eed wararka noola xidhiidhsiisid. Waanad mahadsantiin dhammaantiinba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdixakiin Axmed Maxamed. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay adduunka kala joogaan iyo dhammaan dadka ehelkayga ah, asxaabtayda, walaaladay iyo dhammaan wixii muuqayga iyo maqalkaygaba garanaya. Dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak wa kullu caamu wa anta bilkhayr. Waxaan kaloo iyagana salaamayaa dhammaan taageerayaasha New UCID ama Ucidba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Iyo iyagana waxaan salaamayaa website-kayga Toga Herar, tafaatirihiisa Cabdiwahaab Janagale iyo dhammaan akhyaarta reer Oslo dham. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxiim. Ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Gaar ahaan waxaan ciid wanaagsan leeyahay carruurteyda oo ku nool waddanka Denmark ayaan leeyahay ciid wanaagsan iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo leeyahay qaas ahaan Somaliland, ummadda Somaliland waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wa antum bikhayr. Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaanba. Waan salaamayaa, ciid mubaarak baan leeyahay, khayr ku ciida. Gaar ahaan waxaan salaamayaa Soomaaliya, gaar ahaan waxaan kasii salaamayaa Somaliland, maadaama aan Somalilander ka soo jeedaanahay. Aad iyo aad ayaanu salaamayaa. Waxaan sii salaamayaa gaar ahaan eheladaydii iyo asxaabtaydii iyo carruurtaydii. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan insha Allahu waqtiga waqtigiisa waxaan dii ka rajaynayaa inaa, ma garanaysaa, ciid ku ciidaan, farxad ku ciidaan. Aad waxaan u salaamayaa asxaabta Somaliland, gaar ahaan xusbiga ummadda, xusbigaasoo aan taageero. Aad baanu salaamayaa xusbiga, aad baan dii salaamayaa Toga Herer, aad baan ku salaamayaa. Waad mahadsantihin.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ciid wanaagsan baan leeyahay meel kastay joogaan. Gaar ahaan waalidiintayda ayaan salaamayaa, hooyaday Faadumo Maxamed Siyaad, aabbahay Cali Shire Saal oo ku nool magaalada Jowhar, anigoo ah magacayga Cabdiraxmaan Cali Shire. Kulli caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamaya meel kastay joogaan, bahweynta Soomaaliyeed, khaasatan bahweynta sare Somaliland.
Magacaygu waa Maxamuud Faarax Maxamed oo ku magac dheer Timacadde. Dhammaan waxaan salaamaya dadka Soomaaliyeed, waa kullu caam wa anta bilkhayr. Gaar ahaan waxaan u salaamayaa xaaskayga Farduus Cabdilaahi Aadan iyo carruurteeda, habaryarahay Sahre Cali Guuleed, Roode Cali Guuleed, Canab Cali Guuleed, Cilmi Cali Guuleed, Xidig Cali Guuleed iyo walaaladay Cismaan Faarax Maxamed, Cabdi Faarax Maxamed oo dhammaantood jooga Hargeysa. Waxaan leeyahay waa kullu caam wa anta bilkhayr.
Raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa marka hore ummadda muslimiinta meelay joogtaba, ciid mubaarak baan leeyahay. Mar labaadka wax alaale wixii af Soomaali ku hadla, ummadda af Soomaaliga ku hadasha ayaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan ku xijinayaa reer Somaliland dhammaan, shacbi weynaha, xukuumadda, golayaasha qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo, caayiladda dhammaan. Waxaan leeyahay dhammaan kulli caam wa antum bikhayr.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Halka kan waxaan ka salaamayaa dadka islaamkaa iyo dadka af Soomaaliga ku hadla iyo dadka reer Somaliland gaar ahaaneed munaasabadda ciidal adxaha ee yowmal akbarka ee muslimiintu ay ku kulmaan. Ilaahay wixii dhintayna ha u naxariisto, wixii noolna dembigooda ha dhaafo, wixii dhibaata ay dhex taallana Beerkooda burcad haysu mariyo. Intaa kadib waxaan salaamayaa ehelkaygii, xaasaskaygii, carruurtaydii, hooyaday, walaaladay iyo wixii jamaacadda ahaa meel kastay dunida ka joogaan. Dadkana Ilaahay sanadkan sanadkiisa nabadqalyo iyo caafimaadka ku kulmiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Dhammaan dadka muslimiinta oo dhan baan salaamayaa, gaar ahaan saaxiibaday iyo faamilkayga. Ugu horreyn safiirka Somaliland Sulub, dadkan salaamaya ayaa ugu horreeya oonu wada joogno Norway, Oslo, iyo dhammaan asxaabtayda oo dhan baan salaamaya. Ciid mubaarak baan leeyahay.
Halo, bismillahi raxmaan raxiim. Waa Cumar Daarood. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka muslimka oo dhan meelay joogaanba. Waxaan salaamayaa xaaskayga Faa'ise Jaamac Caabi, carruurtayda iyo carruurtooda. Waxaan salaamayaa walaashay Faadimo Daarood Xasan, Amino Daarood Xasan, Nicmo Daarood Xasan iyo carruurtooda. Gebi waan wada salaamaya. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Bilan Cumar Daarood. Waxaan salaamayaa eedaday Faadimo Daarood Xasan, eedaday Aamino Daarood Xasan iyo Nicmo Daarood Xasan iyo caruurtooda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda islaamku meel walbay adduunka daafaheeda kaga nool yihiin, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee af Soomaaliga ku hadasha. Waxaan leeyahay dhammaantiin ciid mubaarig. Ciidda Carafo ee la ciiday ee salaadda lasoo tukaday ayaan leeyahay dhammaantiin waanu ku faraxsannahay wax iyaga muslimiinta ah. Gaar ahaan waxaan salaan gaadhsiinayaa asxaabtayda i wada garanaysa wejigayga iyo wixii i garanaya, faamligayga, walaalahayoo waddankan igula nool Norway. Aniga oo maxay hayday magacaygu Cabdiqani Muuse Maxamed yahay, waxaan salaamayaa saaxiibkii Kaamil Cabdiwahaab Guuleed oo ku nool Tromso, caasimadda saddexaad ee waddanka Norway. Waxaan salaamayaa saaxiibkay Maax Maxamuud. Waxaan salaamayaa saaxiibkay Maxamuud Hindi oo isna dhinacayga taagan. Ciid mubaarig baan leeyahay. Waxaan salaamayaa website-ka Tog Herer oo website wacana oo runta sheega. Waxaan salaamayaa dhammaan dhallinyarada gobolka Togdheer ku nool oo aan ka soo jeedo oo maxay hayday ciid mubaarig ayaan leeyahay saaxiibayaal. Ciiddan aanu farxadda ku ciidnay, ciiddeeda dambe inaynu farxad ku ciidnay iyo caafimaad. Faamiligaygaan salaamayaa oo waddanka Norway ku nool iyo wixii i garanayaba.
Maxamed Xayd iyo wiilkiisii yaraayo Sugaal waxay salaamayaan dhammaan ummadda islaamka iyo ayeydii Casho Guure iyo habaryarihii iyo eedooyinkii oo jooga dhammaantood Somaliland. Ciid mubaarak kulligiin, kullu caam wa antum bikhayr.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hambalyo baan leeyahay, ciid wanaagsan bahda Tog Herer. Waan salaamaya, waxaan leeyahay ciid wanaagsan Tog Herer. Mar labaad waxaan salaamayaa oon ciid wanaagsan iyo hambalya leeyahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Norway iyo dhammaan qaaradda darafyadeedaba oo aan iyo muslimiinta, dadka muslimiinta. Waxaan leeyahay yaa almuslimiin, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikheer. Ilaahay sanadka dambe hayna gaarsiiyo dhammaan muslimiinta iyo dadka ummadda Soomaaliyeed markastay ku nool yihiin iyo shacabka reer Somaliland sanadka dambe innaga oo nabada. Waxaan gaar markaa u salaamayaa, ciid wanaagsan leeyahay xukuumadda, golayaasha qaranka iyo shacabka reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, hambalyo, kulla caam wantum bikheer. Ilaahay sanadka dambe hayna gaarsiiyo ciid wanaagsan reer Somaliland iyo aqoonsi iyo barwaaqo iyo bashbash sanadka dambe Ilaahay hayna gaarsiiyo ayaan leeyahay. Waxaan gaar ahaan u salaamayaa dhammaan cidda i garanaysa magacayga, anigoo la yidhaha Maxamed Nuur Axmed Tahar ku magac dheer. Cidda magacayga iyo muuqaalkayga garanaysa ayaan iyagana si gaara u salaamayaa. Ehelkayga, carruurtayda, marwooyinkayga ayaan si gaara iyagana u salaamayaa. Walaaladay iyo dhammaan caa'iladda Axmed Ilxidh ayaan si gaara u salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa maanta dhammaan ummadda islaamka ah ee ku nool dunida hareeraheeda meel allaaliya meelay joogto. Mar labaadka ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed. Mar saddexaadka waxaan salaamayaa qoyskayga, qoysaska, carruurahayga, Reerahayga, qaraabadayda, ehelkayga, asxaabtayda, dhammaan intii magacayga iyo muuqayga taqaana ayaan salaamayaa. Waxaan gaar usii salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Norway ee aanu ku wada ciidnay maanta magaalada Oslo. Waxaan u rajaynayaa in dhibaato badan iyo cidhiiri badan ayaa maanta jira dhammaan adduunyada iyo gaar ahaan dunida muslimka ah, in Ilaahay uu ka saaro cidhiidhiga oo sanadkan sanadka ku xiga uu ku gaadhsiiyo nabad iyo cisi. Waanad mahadsan tahay, Cabdiwahaab, aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad ugu adeegto mujtamaca Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Norway, gaar ahaan magaalada Oslo. Aad baan kugu mahad celinayaa, waana ku salaamayaa. Ciid mubaarak.
Raxiim. Anigoo magacaygu yahay Maxamuud Weyrax Warsame, kuna nool waddanka Norway, magaalada Oslo, waxaan halkan ka salaamayaa maalinta ciidda dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Waxaa kaloon salaamayaa faamiligayga oo ay ugu horreyso hooyaday Caasho Guure Xuseen, walaaladay, xaaskayga, asxaabtayda, dhammaan shacbiga soo reer Somaliland, ka reer Soomaaliya ee aanu jaar ka nahay. Waxaan rajeynayaa ciidda ciiddeeda caafimaad qabiy, cimri dherer inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo. Aamiin.
Halkan waxaan ka salaamayaa maalinta ciidda dhammaan dadweynaha Somaliland oo dhan, shucuubta islaamka. Marka xiga waxaan salaamayaa gaar ahaan asxaabteeda iyo faamiligeyga. Intaan ka xusto asxaabteeda kolley nin la odhan jiray Cabdilaki Cago ayaan aad aad u salaamaya, iyo nin yaroo aan walaalno la yidhaho Faysal Jaacnuur. Sidaa iyo nabadgelyo. Magacayga saddexan baan laabay, waxa weeye Xaaj Jaamac Nuur ayaa la yidhaahaa. Waxaanaan ku noolay dalka Norway, magaalada Oslo.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Mustafa Ismaaciil Axmed. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Khaasatan waxaan salaamayaa Soomaalida ku nool magaalada Oslo iyo dhammaan daafaha dunida. Waxaan salaamayaa si khaasa faamilkayga, waalidkay, walaalahay iyo xaaskayga. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, iyo dhammaan asxaabtayda inta magacayga iyo muuqayga garanaysa.
Magacaygu waa Cabdilaahi Axmed Maxamed, Cabdilaahi Cagaweyne. Waxaan halkan ka salaamayaa oon leeyahay ciid wanaagsan dhammaan dadka muslimiinta meel kasta joogaanba. Mar labaadka waalidkay iyo carruurtayda iyo xaaskayga oo jooga Turkiga iyo Soomaaliya sida u badan yihiin. Marka xiga waxaan salaamayaa dhammaan macmiishayda reer Norway iyo dadka muslimiinta meel kasta joogaanba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan baan leeyahay dhammaantiinba. Sanadka sanadkiisa waxaan leeyahay rajeynayaa Ilaahay sanad wanaagsan iyo waqtigaa sanadkiisa oo nabad qab, insha Allah.
Bismillahi raxmaan. Ciid wanaagsan baan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan iyo dadka islaamka ah. Ciid wanaagsan baan leeyahay. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday Canab Cadaan Cigaal iyo xaajigayga Jaamac Siciid Diiriye, caruurtayda kulli meel magacyadooda ma soo koobi karo. Ciid wanaagsan dhammaan, saasaan leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygo saddexan waa Yuusuf Ismaaciil Xuseen. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa ummadda muslimka ee Soomaaliyeed iyo dhammaan faamiligeyga o dhan, walaaladay, hooyaday iyo asxaabtayda khaaska ah sida Cabdiwahaab Janagale, Cabdilaahi Cagaweyne, Muuse Ibraahim, dhammaan ummadda kale reer Oslo, Maxamuud Weyrax saaxiibkay iyo inta kale dhammaan, Cabdixakiin Ismaaciil iyo guud ahaan ummadda muslimka inta magacayga iyo muuqaygaba taqaanaa iyo asxaabtayda o dhan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaan dadka muslimiinta meel kastay joogaan, guud ahaan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaanna waxaan dadka reer Somaliland waxaan leeyahay ciid wanaagsan meel kasta joogtaanba. Waxaan aada ugu faraxsanahay, waxaan u mahad celinayaa shabakadda Toga Herer inay iyadu barnaamijyadan ciidaha iyo salaadaha jimcaha runtii aada ugu dadaasho, soo dayso, gaar ahaan Cabdiwahaab oo iminka ii muuqda. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa waalidkay oo ugu horreeya aabahay Saalax Xasan Cabdi Hargeysa jooga, hooyada Marin Cabdulla Ceerigaabo joogta, walaalahay oo iyaguna Ceergaabo kala jooga. Waxaan iyadana taxsiilkan uga dirayaa walaashay oo maanta u dhintay odaygeeda. Allah waxaan leeyahay Allah u naxariisto, samir imaan Allah ka siiyo, idinkana ha idinka daba naxariisto insha Allahu. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa madaxweynaha Somaliland, dowladda Somaliland, golaha guurtida, golaha wakiilada, xisbiyada kala duwan ee sagaalka ah ama ururadaba. Waxaan leeyahay hambalyo iyo ciidda ciideeda Allah inagu gaarsiiyo khayr iyo wanaag iyo bashbash iyo barwaaqo. Waa mahadsantihin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulli caam wanta bikhayr. Waxaan barta ka salaamayaa, waxaan ka salaamayaa hooyada baan ka salaamayaa, waxaan ka salaamayaa dhammaan walaalada baan ka salaamayaa, Waxaan bartan ka salaamayaa caruurteeda, Yuusuf baan ka salaamayaa, Maxamed baan salaamayaa, Faadimaan salaamayaa iyo xaaskayga baan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulli caam antum bikheer. Halkan waxaan ka salaamayaa, magacay waxaa la yidhahdaa Sakariya Xasan Daahir. Waxaan joogaa dalka Norway. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimka ah, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan ciid wanaagsan ayaan leeyahay. Waxaan halkan kale ka salaamayaa dhammaan eheladeyda, qaraabadeyda, caruurteyda dhammaan iyo wixii maaragtay ay garanaya. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa dhalinyarada ku howlan hawshan ee Toga Herar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda islaamka waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Maanta waa maalin farxada, ciid mubaarak, kullu caam antum bikhayr baan leeyahay qof kasta oo islaama. Magacayga oo saddexanin waxa weeye Cabdiraxmaan Axmed Faarax Maraaci. Waxaan salaamayaa dhammaan ehelkayga oo daafaha dunida kala jooga, asxaabtayda qaaliga ah iyo dhammaan inta magacayga iyo muuqaalkayga taqaana. Waxaan leeyahay dhammaantiin salaan qiimo leh ayaanu idinka soo diraynaa dalka Norway, annagoo ku hadlayna afka Toga Herar maanta oo ah website-ka halkan ugu caansan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdiwahaab. Maantana dhammaantiin halkan aynu ku wada ciidaynaa, idinka halkan nala jooga salaadaynu ka soo baxnay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya dhammaantiin. Ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan.
Ciid mubaarig wa kullu antum bilkhayr. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan eheladeeda. Ugu horreyn waxaan salaamayaa aabbahay Cabdiraxmaan Jaamac Cilmi iyo hooyaday Ardo Ismaaciil Warsame, walaalkii Faad Cabdigaas, Shukri Cabdigaas, Rashiid Cabdigaas iyo dhammaan. Waxaan kaloo salaamayaa iladarka Ismaan Cumar Dool iyo xaaskiisa. Waxaan salaamayaa Cabdiraxmaan Sambili iyo xaaskiisa. Waxaan kaloo salaamayaa abtigay Maxamuud Ismaaciil. Waxaan salaamayaa Axmed oo Ismaaciil. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa ciid mubaarak, kulaamtu bilkhayr. Aad iyo aad baa jawigu wanaagsan yahay. Dadka muslimiinta ee waddanka Norway deganaya aad baa maanta masaajidada u camiran yihiin, carruuru waa faraxsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum, ciid mubaarig. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta oo dhan, gaar ahaan waxaan salaamayaa Soomaalida. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa si gaara faamiligayga, dhammaan reer Maxamuud Cigaal, ilmo Sambiilo oo dhan, Hilaal Maxamuud Cigaal, Seyna Maxamuud Cigaal, Nuure Maxamuud Cigaal, Cabdifataax Maxamuud Cigaal, Khadar Maxamuud Cigaal, Cabdikariin Maxamuud Cigaal, Ibraahim Maxamuud Cigaal oo kala jooga Jarmalka, Sweden, Norway. Dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarig. Waxaan aad u salaamayaa hooyadayda qaaliga, Xukun Cabdilaahi Warsame, oo ku nool magaalada Hargeysa. Dhammaan dadka Soomaalida oo dhan waxaan leeyahay ciid mubaarig. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadkan sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Maqalkayga iyo araggayga iyo magacaygaba garanaysa. Waxaan salaamayaa dhammaan guud ahaan ummadda islaamka oo dhan, gaar ahaan Somaliland, gaar ahaan magaalada Burco, gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay dhammaantood ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa hooyaday iyo dhammaan faamilkayga, carruurtayada. Waxaan kaloo salaamayaa Maxamuud Hindi Baaba oo imikada haddan isna halkan iga salaamay, reer Togdheer oo dhan. Waxaan salaamayaa shabakadda Togo Herar oo si aad iyo aada noogu soo gudbisa wararka xiisaha badan leh. Waxaanan kula talinayaa inaanay shabakaddu noqon shabakad qabiil, ay noqoto shabakad caalamiya sida ay hadda ku waddo.
Waxaan salaamayaa dadka dhammaan dadka Oslo jooga iyo Hargeysaba jooga, Somaliland jooga o dhan baan salaamayaa. Ciid mubaarak baan leeyahay.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda ku hadasha afka Soomaaliga meel kasta ay joogaan, gaar ahaan waddanka Norway. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan faamiligeyga, asxaabtayda meel kasta ay ku nool yihiin. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo. Asalaamu calaykum.
Ka salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha. Waxaan kaloo salaamayaa faamiligeyga, aabbahay oo ku nool Ingiriiska iyo hooyaday iyo walaaladay oo ku nool gobolka Togdheer. Waxaan kaloo salaamayaa asxaabtayda intii maqalkayga taqaana iyo aragaygaba, aad baan u salaamayaa. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo salaamayaa Maxamed Maneno oo isaguna halkan ila taagan oo saaxiibkaya, oo aan ku leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalamu alaikum warahmatullah. Heter Jokan og feirer i dag. Alhamdulillah. Går ut, andre brødre hilser, går moské, ber, spiser god mat, feirer. Beste dagen vi kan få hvert år. Alhamdulillah, takk for det, Allah. Og pleier å gå hos familie, besøke, spise godt mat. Takke Gud for alt vi har fått.
Takker for alt vi har i dag. Takker for alt vi får. Og det går. Alhamdulillah for alt. I dag beste dagen i hele verden vi kan få i dag. Alhamdulillah.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم يوم عيد مبارك. ربنا تقبل منا صلاتنا، تقبل منا دعانا، تقبل منا صيامنا، تغفر لنا ذنوبنا، تجيبنا صدقاتنا، ويرحمنا مواتنا ولوالدينا ولسبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين ربنا إنك رؤوف رحيم. يا الله يا إلهي، كمان ربي نجنا من شر أعدائنا ويرحمنا مواتنا ولوالدينا ولسبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين ربنا إنك رؤوف رحيم. Donc اليوم كنت هنا إلى النرويج، إن شاء الله ربي ساعدنا السنة الجاي كنت إلى سعودي عربية في مكة المكرمة، نحن وأمهاتنا وأولادنا كلها. يا الله يا إلهي يا رب العالمين، ربي ساعدنا أفتحنا رزقا مباركا طيبة سالتا وحلالا طيبة مباركة. يا الله يا إلهي بحرمة رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم.